Mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gaadhay degmada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag, waxaana deegaankaasi ay ka fuliyeen barnaamij lagu magacdaray faafinta caafimaadka isku dhafan ee taranka hooyada iyo dhallaanka oo ay iska kaashadeen hay-adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana wafdidan oo safarkooda ku weheliyeen mas-uuliyiinta caafimaadka gobolkani Sanaag ay degmadaasi Xingalool ka daafureen barnaamijkan oo aan noociisa hore looga fulin deegaanada bariga Sanaag. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadaas furitaanka barnaamijkaasi ka hadlay xidhiidhiyaha barnaamijka faafinta caafimaadka isku dhafan ee hooyada iyo dhallaanka, Hodan Maxamuud Cismaan, oo sharaxaad ka bixisay barnaamijkaasi.
Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan ka bilowno adeegan caafimaad ee la magac baxay faafidda caafimaadka taranka iyo hooyada, oo loogu talagalay in lagu gaadho goobaha fogfog een dhakhaatiirta iyo adeega caafimaad aanse laga helaynin. Waxaa mahad leh Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaanu Xingalool ka bilowno. Guud ahaan dalka afar jeero hore laga qabtay. Adeegan waxaa wada Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA caalamiga. Waxaa loogu talagalay dadka nugeylka ah amaba hooyada iyo ilmaha yar si loogu adeego oo lagu dhimo xanuunada la xidhiidha foosha iyo dhalmada, xanuunada la xidhiidha nafaqadarrada ee ilmaha yar, xanuunada la xidhiidha ilmaha dhalan doona siduu u noqdo mid caafimaad qaba oo tamariya oo dalkiiyo dadkaba wax u qabta. Adeegan waxay wasaaraddu ugu jirtaa dadaalada ay ugu jirto waaxda caafimaadka qoyska, kaasoo loogu talagalay in hooyo walba halkeeda loogu geeyo adeegaas kana faa'iidaystaan muddada 5ta cisho ee socon doonto. Waxaa ka mid ah dhowr qaybood bay adeegan isugu jiraan: dhakhtarka dumarka haysta qalabkiisa oo dhammaystiran, Dhakhtar Naasir. Waxaa la eegi doonaa hooyo kasta oo ka cabanaysa intan macdanta iyadoo uu haysto kombyuutarkii. Waxaa la socda dhakhtarkii ciyaalka 5ta sanno ka yar eegi doona.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Axmed Xasan oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Axmed Carey, oo bulshada reer Xingalool ku booriyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijka caafimaad ee ugu yimi gurigooda.
Barnaamijkan maanta bilaabmaya, dhakhaatiirtii, baadhitaanadii oo kala gedisan sida shaybaarkii iyo kombyuutarkii, arrintaas oo ka bilaabmaysa maanta MCH-ka Xingalool, waa meeshii labaad ee gobolka nasiib u yeelataa in hawshaa laga qabto.
Barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno ee ah barnaamijka faafinta adeegyada isku dhafan ee dhallaanka iyo caafimaadka, annaguna waxaanu haddaanu gobolka nahay ku boorinay wasaaradda ama aanu ka codsannay in marka kan aanu soo bandhignay in Xingalool laga dhigo shantaa casho. Sidii aynay wanaagsaneyd aynu wada shaqayn jiray aynu wada shaqayno. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ballan qaaday inay fuliyaan siyaasaddii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland in la daryeelo oo meel walba la gaadho oo qof Somaliland uu joogo waddanka gudihiisa.
Bulshada deegaanka Xingalool ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey fursadda caafimaad ee deegaankooda lagu keenay.
Haa walaal, dhakhaatiirta waa dhakhaatiir wanaagsan, aad baa loogu baahnaa. Weliba hooyooyinka kombyuutarka u baahan aad ayay ugu farxeen daawooyinkii, maxaan dhahay, kombyuutaradii, wixii meel fog loo aadi lahaa ayaana laga helay, maasha Allah.
Caafimaad waa kaan u baahnayn hooyo, aad iyo aad, 100%. Waana ku faraxsannahay, waana ku mahadcelinaynaa wixii noo keenay dhammaan annagoo xanuunka iyaga iyo dadkii weliba reer guuraaga ahaa, maatada ahaa oo soo maalintii xoolu ka dhammaadeen oo meesha dhammaan laysugu yimi magaalada gudaheeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin 100%.
Si kastaba ha ahaatee, wafdidan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta deegaankaasi gaadhay ayaa si habsami leh uga bilaabay daaweynta shacabka ku dhaqan degmada Xingalool iyo degmooyinka hoos yimaada ee bariga gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.